Qaramada Midoobay ayaa waxay ka hadashay go-aankii dowladda Soomaaliya ay shaqada kaga joojisay ergeygii gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifitaax Macalin Nuur Qays.
Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay go-aankii dowladda Soomaaliya ay dalka uga ceerisay wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom. Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Farxaan Xaq, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay ka fiirsanayso go-aankii dowladda Soomaaliya ay ku ceerisay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom. Afhayeenka ayaa sheegay inay baaritaano ku bilaabeen sababaha keenay in go-aankaasi ay qaadato dowladda Soomaaliya, wuxuuna afhayeenka walaac ka muujiyay hanaanka loo maray qaadashada go-aankaasi. Wayna soo gaartay, waana aragnay arrinkan, waxaan isku dayeynaa in aan helno faahfaahin kala duwan iyo cadeymo, ayuu yidhi afhayeenka. Waxaana uu sheegay in iyadoo lagu saleynayo wixii tallaabooyin dheeraada loo baahan yahay ay ka fiirsan doonaan lana horgeyn doono, sida uu sheegay, guddiga Qaramada Midoobay. Dhanka kale, Farxaan Xaq ayaa sheegay in warka arrintan ku saabsan uu sidoo kale gaaray xafiiska xogyaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, waxaana la filayaa in Qaramada Midoobey ay soo saarto, sida uu sheegay, bayaan cad oo ku saabsan go-aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Dhinaca kale, xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si weyn u cambaareeyay weerarkii hubiyaasha loo adeegsaday ee lagu qaaday xafiiska UNK ee Muqdisho, weerarkaasi ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Si kastaba, lama oga go-aanka xafiiska xogyaha guud ee Qaramada Midoobey oo ka qaadan doono go-aankii ay dowladda Soomaaliya shaqada ugu joojisay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Haysom. Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.